Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Channelkeena waa Shukri Masala. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo caawa cashaa la joogaa. Maxaa la dhahaa, rootigaana rabaa in caawa casho aan ka dhigo. Marka rootigan muxuun ku sameynayaa, see u sameynayaa, maxaan ka hagaajinayaa? Marka waxaan rabaa inaad si fiican oo degan iila socotaan sidii aada u fahantaan waxa aan ka sameynayo. Ani xataa ma rabo inaan boobsiis inta kaamirada ka dhigo oon orod niigu mootiyo. Waxaan rabaa, aan jeclaa inaan macnaha si tartiib waxa dhan aan ku daraayo iyo waxa dhan aan sameynayo inaa fahantaan. Kaamirada haddaan boobsiis ku furo, waxba kama fahmi kartaan. Marka waxaan rabaa inaa ila socotaan meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Marka meesha waxaan ku haystaa kiilo burhan ku daray. Leebitada waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, qaadadan oo buuxdo iyo wax yar, maadaama burka kiilo yahay. Inta waxaa ku haystaa kabsar caleen qaleel ah. Inta waxaan ku haystaa filfil yaraan ku daray. Inta xabasoodo iyo xulbo iyo sidaa ogeedeena wax yar ku darsada qaadada afkeeda hore. Cusbo yaraan ku darsaday. Marka intaasaa isku shiidayaa. Caanana kuma qasaayo, biyo bisaan ku qasayaa oo qandac ah, because qudaar iyo jiis iyo waxbaa lagu sameyn rabaa iyo hilib shiidan. Marka saas iila socda. Hadda burkaan qasayaa, kow isagaan ka bilaabayaa. Hadda waxaan soo qaatay galaaskaas oo buuxo oo biyo ah, qandac ah. Marka waa ku shubaysaa. Waxaan rabaa inaan mishinta ku qaso. Mishinta qayladeeda idiin diidayaa. Maxaa la dhahaa, wixii biyo kale hadduu u baahdo iyo hadduusa u baahan waa isla soconeynaa. Hadda mishintaa rabaa inaan ku qaso, saas iila socda. Biyo kaluu u baahan yahay, marka biyaan ku darayaa, ila socda. Haafaa ku darayaa, waa galaaska labaad. Marka ila socda. Haafkii kalaa ku daray, laba galaas biyuu saas ku qabaa. Marka saas ila socda, waa isdhexgelina, waan wadeynaa. Mishinta idinka damina qayladeeda. Labadii galaas biyaha ahaa oo galaaskan caadiga oo sida caadiga loo isticmaalo labadiisa oo biyo ee aan kiiladii burka ku qasay, labadaas galaas biyo okay igu ahayd. Marka waa kaasaa, rootigii wuu jilcan yahay, laakiin jileecaasaan ka rabaa. Marka saas iila socda. Markaasa sidaan u qasay waaye, gacan xataa ma gelinin, wax kale kuma taabanin. Marka waxaa sugaa wax yar inuu horta marka ugu horeysa uu meeshan kusoo qamiiro. Rootiga qamiirka xakumo. Marka labaadaan ka gedinaya, ila socdo, sidiisuu ahaanaya, waxba kale kuma taabanayo. Waxaan tegaynaa oon isla wadaagaynaa, isla qaybsanaynaa, isla sheergareyneynaa waxyaabihii kaleeto oo lagu isticmaalayo. Waa kusoo laabanay, waa kana rootigeeni, waa soo diyaarsana, wuu noo soo qamiirayaa. Meesha waxaan ku haystaa laba xabo oo basalaan jarjaray. Inta waxaan ku haystaa saxanka hal xabo oo jiis ah. Inta waxaan ku haystaa saddex xabo oo karooto yaryar ah. Meesha yaryariisto aada u yaryaraan ku xoqay. Meesha waxaan ku haystaa barbarooni oo green iyo right iyo yellow. Yellowga wax yar waaye, marka jeex ii yiilay le waaye, marka hal xabo ma dhamo yellowga. Marka saas iila socda. Barbarooniga kale gaduudka waa hal, greenkana waa hal, laakiin midka yellowga waa jeex. Marka hilibkiiyaan tegaynaa oon diyaarsanaynaa oo biyaha nooga sii gursaday. Markaasaa hilibka wuu noo qalalan yahay, biyihii leen ka saaray, cusbo kuma darin, wax kale kuma darin. Hadda waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah iyo toonta shiidan aan ku darayaa. Ila socda, wixii aan ku daraayo dhan waa arkaysaan. Markaasa kan maraq digaag waaye, wax yariis toonta shiidan, kabsar caleen oo qaleel ah, sub masala iyo cusbo yar. Intaasaan ku gedgedinayaa. Hadda hilibka waa kaasaa, diyaaruu noo yahay. Marka wax kale uma dhino. Digsiga dab ma ku shidno, waa damiye mar hore. Qudaartaan aan ku qasayaa keliya inaan waxaa rabaa aragtaan saa iskugu qasaayo. Intaa jiiska ka ahayn, inta kale waa isku darayaa. Marka waa isku qasayaa, saas iila socda. Marka waa kaa, saasuu isku dhex galay. Saasaa la rabaa inaad isku dhex gelisid. Waxaa sameynaysaa, waa iska tasti gareynay cusbada, inuu dhanaanka kaaga bato lama rabo. Waxa aad sameynaysid mar walba u qiyaasa, adi la tasho. Marka waxaa sameynayaa hadda kan meeshaas uu stop iigu ahaana.
Waxaan u noqonaynaa rootigii. Burka waa kaasaa, isla marka saasuu usoo qamiiro, laakiin aada u jilcan yahay. Marka waxaa sameynaya meesha saa idiin sheegay horay, waa iska nadiifinaysaan. Burka haddaa kusoo gedinaya, gacanta buraa sameysanaysaa, kaasa saasuu kuugu dhagayaa. Markaasa waxaa sameynaysaa mar walba buraa u baahantaa, because aada u jilcan yahay, wuuna qamiiro. Hadda waxaa sameynayaa waa isdhex gelinayaa. Waa kaasaa burki. Marka waxaa sameynaya waa kala jaraa, saas iyo la socda. Kaas waa kala qaybiyey, saddex kuusaa ka dhigay. Kuuska laba kuus xagga ii taalaa, kuuska kale saana u jarjaray. Marka waxaa sameynayaa hadda waa ila soconeysaan sidaa u sameynayo iyo sidaan u kuuskuusayo iyo sidaa isku dhex gelinayo. Waa kuuskuusay. Waxaan soo qaatay jiiskii iyo qudaartii aan isku dardaray iyo hilibkii. Waxaa ujeedana carafta kasoo baxeysa, maasha Allah. Burkina saana u kuuskuusay. Marka haddan idinla shaqeynayaa. Hal xabaa soo qaadanaysaa, bur yaraa soo qaadanaysaa, because burka aada u jilcan yahay. Waxaas ka muuqmuuqdo waa xabasoodadii iyo filfishii iyo waxaas waaye. Marka saasaa leedahay, aadna wuu u qamiirsan yahay rootiga. Markaa meeshaas mareyso ma qaadaysid, meeshaada joogaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa hal qaado oo khudaartii ah, meeshaasaa ku shubeysaa, waa soo celcelinaya, banaankaas uu kaa gaarin. Waxaad soo qaadaysaa jiiskii, waa dul saareysaa. Markaasa marka afkan saasaa ka siinaysaa farta. Marka waxaa soo qaadanaysaa midi ama geedkan wixii markaas aa haysatid, saanaa ku siinaysaa, saasaa ku siinaysaa. Hubi laakiin inuu kuu jarmay. Kii aas tiraahdo ma jarsano, waa ku celinaysaa. Markaasa waa hubinaysaa, meeshaada kasii wadaysaa. Markaasa saasuu kusoo baxay. Marka aan isla socono. Mid kalaan soo qaatay, waa idin tusaaya hal iyo laba iyo. Caawa nalkaa naga xun, ka raali ahaada. Markaa meeshaas maraysid, meeshaada joogaysaa, ma qaad qaadaysid. Waxaad soo qaadanaysaa haddana khudaartii, meeshaasaa ku shubanaysaa. Haddaa ka badiso markuu xirmaayo, laakiin ada hal qaado okay kugu tahay oo si fiican u buuxdo. Jiiskaa soo qaadanaysaa, waa saareysaa, waa qabanaysaa, saasaa ugu gadinaysaa. Markaa saas ugu gadiso, inta saasaa leedahay. Markaa saas tiraahdo, marka waa jarjaraysaa. Waa hubinaysaa inaad jarjartay. Afka hadduu ku dhibaa, waxaa sameynaysaa saasaa iska siinaysaa, afka kalena saasaa iska siinay. Wuu kuu sinaanaa, rooti simanaa kaaga soo baxaa, qurux badan. Waa kaasaa. Hayadhii waxaan hadda kaas waa aragteen noocaas. Waxaan idin tusayaa rootiga saddex noocaan ka dhigayaa. Marka saddexda nooc uu yahay ila socda. Kan mid kaleeta waaye. Markaasa saas markaa tiraahdo, haddana saas tiraahdo.
Sameynaysaa, soo qaadanaysaa qudaartii. Qaadada si fiican hadday u buuxin, wax yaraad ku dareysaa. Waxaa qaadanaysaa waa rootigeena kuuskuuska caadiga oo laakiin qudaar ku dhex jirto, saasaa iila soconeysaan. Marka waa kaasaa, waa ku shubay. Qaadada hadday kuu aada kuugu buuxin, ani waxaan diidaya inay soo daadaadato, marka saasaa aada ugu soo buuxineynin, wax yaraa ku darsan kartaa. Marka kii horeeyay jiis kuma darin, kan jiisaan ku daraa. Micnaheeda ma fahansan tahay? Ma ahan muhiim inaad jiis haysato. Haddaada jiiska haysan, hilibkaagaa soo gadanaysaa, qudaartaada ku samaysanaysaa, waa samaysan kartaa. Saasaan ka wadaa. Hadda xataa jiis la-aan iyo jiisba way isugu jiraan rootiga aan sameynayo. Marka hadda kan haddana jiisaan ku darayaa. Waxaan ka wadaa micnaheeda inaad ka maarmaysid jiiska. Mar walba waxaan jeclaa inaan si fiican wax kasta idinkugu sharaxo saa ii fahantaan, waana rajeynayaa inaa ii fahantaan. Markaa saasaa usoo qabanaysaa. Markaa isku keento waa jaraysaa, inta hartay calaacashaa ku sameysaa. Marka markaasa waa rootigeena kuuskuuska ahaayo qurux badan oo qudaar, jiis, wax kasta dhexda ugu jiraan. Qudaar la-aantana waa la sameysan karaa. Waa kaasaa, saasaa usoo fidiyey. Waa designkii saddexaad oo idin tusaayey. Intaan qabanaya wax yaraa kasoo jaraya, kastaasaa ka jaray, afarta dhinacaan ka jaray. Marka leenkaana dhexdaha qudaarta soo saaraya, ila socda. Saana usoo saaraya dhexda ilaa intaa isleedaa adu waa soo xiraysaa, maaragtay, aa saaranaysaa. Intaa isleedaa ma xiraysidne, waa ka daynaysaa. Markaasaa wax yaraa saas siinaysaa, dhexda ka balaarinaysaa, laakiin aada iyo kaaga kala fogfogaanin. Qudaar fiicana ku shubaysaa because rootigu wuu weyn yahay. Waxaana la rabaa qudaartaas inay kaa daadaadanin oo dabooshid. Marka waxaan sameynayaa jiiskaa soo saarayaa. Waa kaasaa, saasaa jiiska usoo saaray. Waxaa soo qaadanaysaa midida. Hal seesoo simana u jaraysaa. Halkaasaa dhinaca kalena saasaa usoo jaraya. Afka u horeeyaa kasoo qabanaysaa, labadaas af waaweynka ah. Waxaa la rabaa inaad kusoo daboosho oosan waxba kaa daadanin, because saasaa usoo toleysaa, ma fahamta? Marka kan waxaa sameynaysaa tin camal aa isku dhaafinaysaa, sida qof tin dabaay camal. Iskana hubi inaad dhinacyadan dhan soo xareyso, ujeedino ina qudaar dhan ka muuqanin. Saasaa la rabaa inaad iskaga soo asturtid. Ujeedadu saasaa kusoo wadeysaan. Dhinacan waa ka xireysaa. Waxaa qaadanaysaa makiinada, halahan ekistarada iska jaraysaa. Kana saas ugu qabani, afka saasaa uga tuleysaa. Markaasa saasaa marka la rabaa inaad usoo dabto sida timi inaad dabeysa camal. Ukuntiaan korka ka marinayaa, sisin yaraa ku daadinayaa, keligiisaa saxan yaroo gooniya ku dubayaa. Saas iila socda. Markaasa saasaa ukunta kulli meel kasta uga marinaysaa, sisin yaraa ku shubayaa. Saas iila socda asxaabteyda. Waxaan jeclaa wax kasta inaad si fiican iila fahantaan.
Saasaa, maxaa la dhahaa, sisinta aan ugu buubuubinaye. Marka waa kaasaa, saasaa sisinta ugu soo shubay. Marka waxaa idiin sheegayaa ukunta qofkii oo, maxaa la dhahaa, aan allergy ku ah wuxuu sameysan karaa caano uu intuu isku qaso, olive oil yar ku daro, uu korka saas uga marin karaa. Meesha ani ukunta ka marinayay, qof dada ukunta allergy ku ah. Marka intaasna la socda. Marka hadda kanaa xaroonaayo, kan yariiska wuu dambeynayo, kii horeeyey oo saan usoo qamiiray saasaa la rabaa inuu u waaweynaado, kaasaa xaroonaayo. Marka waa kaasaa, waxaa sugaynaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo saana usoo fidiyey, buraa soo haray. Marka waxaa damcay oon jeclaaday inaan idinla faa'iideeyo, qudaarna waa soo hartay. Marka maxaan igaga xasdaahe, waa idin tusaale waxaa ka sameynhay maahane yaa inaa aragtiin waa wax kastee. Marka qudaartan way badan tahay, saasaa u fidinaysaa. Bur kalaa ii fidsanaa ii yaalo markaasaa. Marka saasaa u saara qudaarti, waxaan kusoo daboolaa burkaas kaleeta ii yaala meesha. Marka ila socda, waa soo kor saaray. Marka waxaa la rabaa inaad adi isbasariso. Qudaarta meeshaasay ku eg tahay, intan kale waa burki. Marka waxaa la rabaa inaa ila socotid. Marka waxaa soo qaadanaysaa mididii. Marka meeshaas uu rootiga ku egyahan ku calaamadeeye, waa qabsanaysaa, waa iska jaraysaa, saasaa usoo jaraysaa. Markaasa sidaasuu kusoo baxay. Marka waxaan sameynayaa ukuntii iyo waxaan marinayaa iyo sisintii korka saaraya. Ila socda. Saana kusoo baxay rootigii, hadda waan bixinayaa, diyaar waaye. Ila socda. Rootiga waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Marka ila socda. Kii kuuskuuska waa kanaa, hal xabaan kala jarayaa saa u aragtaan. Kii kalena sidaanu kusoo baxa, ujeedaan quruxda badan leh, isagana waa arkaysaan. Kii dheeraana sidaanu kusoo baxay, isagoo sponge ah, laba gobolaa ka dhigaya, saasuu u jilicsan yahay, waa fahmaysaan, uu qurux u noqday. Kanna waa kaasaa, wareegeeni waa weligeen aan Soomaaliya ku sameysan jirnay. Ninkaana kuu soo haray, ninkii waxaa waaye weynaa ya. Marka waa jarjarayaa saa u aragtaan waxa dhexdiisa ku jiro. Marka saas iila socda. Waa jarjaray, markaan jarjaray sidaasuu kusoo baxay. I hope inaa ujeedaan. Kan kii weynaa waaye, pizza camala usoo jarjaray. Kan kii waxaa waaye saas ahaa waaye, sidaasuu kusoo baxay dhexdiisa iyo wixiisa oo dhan waa kaasaa. Kan kii kuuskuuska ahaa waaye. I hope inaa fahmaysaan kulligiis. Waa ka kan kii kaleeto waaye oo timaha camal loo soo dabay aw dabniin yaa. Waa kaasaa. Intii kaleeto caadiga aheedne lama jarjarin kuwaas. Waa kaasaa. Asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, aad try gareyneysaan ood rabtaan inaad sameysaan. Ilaa inii fududeeyo. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, subscribe ku sameey. Haddaa nala joogi jirtana, nala joog, nala cashee, gambar soo qaado qariibo. Kaakaasa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtiin, nabad ku waara.